Aniga waa lay fura, ma diidani, laakiin mar walba wuu ii soo noqdaa, mar walbana igama haro, because wuu i rabaa. Naagta la raba ayaana saas loo yeelaa. Wuu i rabiyaa, laakiin adig ma rabiyo. Marka inaa aniga i cayso, adi ceeb bay kugu tahay. Mar baa kuu soo jawaabay, mar labaad damiir xumadaada waa isoo caynay miya? Mida kale mid baa kuu sheegayaa. Markaa leedahay "Haa, ninta block baa saaray intoona ayada u noqon," markaa leedahay, no, wax walba miidiyahay yaalaan. Habeentuu kula hadlaayey oo ubaxa ku siinayey oo suudta madow watay oo adiga love love aa dhehaysay oo intoo ubax saas kuu siiya aa love saas u saaraysanayaa, habeentii ku xigtay anigoo live ila soo turay, kadibna gurigiisa isla aadnay, because aniga oo irabiyaa. Midda kale waxaa ogaataa, Rashta intuuna adiga live kula soo turin oo ku baran oo kula hadlin, anigaa i barata, soo maaha? Haa, anoo igu taa arki jira, soo maaha? Anoo dhahay gabadhan waa saaxiibtay ama waa isbaranay, live adoo ila saasaaran dhowr mar. Yes, marta aniga asaga isku dhacnana live uu kula soo turay. Taas ma aha marta inuu adiga ku damcay ama uu ku jecel yahay, ma aha, laakiin anuu igu xumeeyahay, because Qalanja Soomaaliba Rashta hortiis baan isnaqaana sida adiga camal. Martaan isku dhacnana Qalanja wuu la turiyey live, wuu la sheekaysan jiray. Taas waxaaba taaga sii daran Farta Xaaji sidoo kale. Intiina dhanna aniga Rashta intuu niila hadlin anigaa i taqaaniin, soo maaha? Marka weligaa haddaa aragto, iska ilaali nin naaga adi istaqaaniin martuu soo furo adiga kula sheekaysaa, kuma rabiyo. Marka hadda waxba aniga ay caynin, because Rashta kuma rabiyo dee walaal. Aniga waxaa igu caynaysaa midda tale timaha adoo fool xun, timaha talar marsatay, orange orange markaa ay leedahay, naagta xuntaa Rooda la dhaha u jawaabaya. Aniga kuma caynayo, aniga sidaa ii caynaysa kuuma caynayo, laakiin runtan kuu sheegaya. Runtu waa xanuun, walaaley. Rashta kuma rabiyo, no, kuma rabiyo, kuma rabiyo. Ha ku riyoonin, ha ku riyoonin, kuma rabiyo. Ha wallaahi inuuna ku rabin oo bilaahi kutaab jaamaca u tashataraa, ma fahante? Ama block saartay ama ha saarayna, asaanba ku rabinbo, asaanba ku rabinbo, ma fahante? Naaga aniga ahayn, indha aniga ahayn, wallaahi inuuna lahayn ninkaas, because waxaad ku ogaan kartaa, yacni habeentii uu live kula soo turaayay oo aa isla saarneedeen, aa isku suusuuroonaysiin, habeentii ku xigtay, isla habeentii ku xigtay anuu live ila soo turay. Midda kale
Aabbaha laabka ka wasi qasiisan jeemiya xunka kuma rabee dhilay ee xuntaa isku qasan.
Us, us dhiladii ku dhasho was qowdhanadii us. Marta sheetadeedaa sii wadanayaa. Habeentii uu live kula soo turay Rashta. Midda kale waxaaba taaga sii daranba Rashta inuuna ku rabin. Naagta xunta oo Sweden joogto Roodal dhahaa baa la hadlayaa. Rashta inuuna ku rabin waxaaba taaga sii daranba oon ku soo xasuusinayaa. Martuu live-ta kula soo turo oo kula sheekaysto, aniguu isoo wacaya luuqa. Yes, because ninku shutaansanayo martuu adiga qadka taaga baxo, adiga naagtiisa naaga furo ma wacanayo ilaa uu inuu jecel yahay maahane. Marka walaal macaan, marka ani asaga isku soo noqonay oo ani asaga xanaaqan ku tala maqnayn aan heshiinane, adiga mar dambe live kulama soo turin, because awalba kumuu rabin. Laakiin adiga waxaa moodeysay labada habeen oo live kula soo turay inuu ku rabaa umalaynaysa, saasaa umalaynaysa. Waxaa isdhehaysa style kuma noqonayo, laakiin waxaa kuu sheegayaa, ani kuma caynayo, saa ii caynayso kuuma caynayo, because cayda waa dembi, ma fahanti? Midda kale waxaa kuu sheegayaa, Rashta iyo aniga Ilaahay unbaa ninkaas, Ilaahay unbaa iga reebi kara, because wuu jecel yahay. Aniga asaga Ilaahay unbaana kala reebi karo, laakiin dee waa ninay raba dee. Ha midda kale, hal su-aal kalena oo ku weydiinaya naagta oo Roodal dhaaba la hadlaya. Adiga horta GB baa tahay, inaan kuu soo jawaabo maba aheenba, ma fahanti? Maraan kuu jawaabi mar labaad hadda inaan kuu soo jawaabo ma aheen, laakiin mar labaadta martaan kuu soo jawaabay, ani adig kuma caynayo, hooyadaa ma caynayo, aabaha ma caynayo, kuma caynayo, laakiin wax lee kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaya. Runtuna waa xanuun. Qofka biniaadamta runtu way dhibtaa, runtu waa xanuun, dadka runta ma jeclo. Marka runta kuu sheegaya waxay tahay, nintaas kuma rabiyo walaal, kuma rabiyo. Ani maxay ani sababta ay caynayso aniga.
Rashta ta hor intaa Rashta adiga life aadna la turin oo aadna jeclaan ama asaga uuna kula hadlin, asagoo dee maaragtay aana ku rabin oo kula hadli jira, laakiin aniga adi waa isnaqaanay. Naaga adi taqaan ebel ninteeda maxaa kuu geeyay adig damiir xumadaada? Naagaa taqaano ninteeda maxaa adiga kuu geeyay? Minuu ku rabay ay kula ahayd macnaha. Midda tala fiiri, adiga maaragta, adiga yacni maaragta waa isdaalinaysa le. Labada habeenuu kula soo turo waxaa mooda inuu ku rabo. Midda tale, mid kalena waa kuu sheegaya anoona ku caynin. Waxaa kuu sheegaya markaa leedahay tinteeda, markaa wax ka sheegayso talaraa soo marsato heer baadiya taa ay leedahay. Sister, aniga talarta lacagteedan kusoo baxsaday, haddaa marsado iyo haddaana marsan waxaad iga kaa quseeya ma lahan. Adiga Swedenaa joogtaa, waa shaqaysataa, dee soo tado naftaada qurxi. Talarta haddaa u baahan tahay soo iibso, soo marso ama iibso meelaha lagu mariya aad, laakiin anaha igu mashquulin. Ani lacagteeda waaye dee waxaan kusoo marsaday, adiga maa isiiye lacagta? No. Taas caydaadi caysoo talarteeda iyo timeyga aad ku mashquulsana, aad ku mashquushana, taas waan taaga jawaabaya anuu weliba ku caynin. Yes, because talarta aan marsado sidaa rabaa u marsanaa, tinteeda anaa le, lacagteeda anaa iskale, xor baan u ahay, waxaan rabaa sameyna. Adi haddaa rabta xataa marso, no problem. Adi xataa soo marso lacagtaada, isku quur. Yes, teeda tale waxaa kuu sheegayaa, nintana kuma rabiyo walaal, nintana iska raadsan, Rashta kuma rabiyo, waxba ha qaraarin. Weligeedaa nin naag been u sheegi jiray intuu laba habeen soo waco oo habeenka saddexaadna uu shibta dhihi jiray. Caadi waa, way dhacdaa, way dhacdaa. Ilaahay mid anigu waa kuu duceynaa buuli, Ilaahay mid ku jecel oo ku raba ha kuu sahlo. Ha, Ilaahay mid ku jecel oo ku raba ha kuu sahlo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa nintayda faraha kumaba rabiye, anigaana aad icaynaysana asaga maba ku rabiye, laakiin anaa maalin kasta aad icaynayso iga faraha iga qaad. Ha, waayo hadda haddaa icayso waxay kuu muujinaysaa inaad qaraarsan tahay inuu hiidka ku gaaray. Because maxaa u caytame hadduu hiidka ku gaarin? Aniga hal mar, hal mar ani adiga ani maba ku cayninba, adila i cayso, laakiin ani hal maraaba taa hadlaba martii hore ayaan dhaxaas, waayo dadka waxay igu wareeriyeen Rooda, Rooda, Rooda ay igu wareeriyeen. Markaasaan dhahay anuu xanaaqsan baa waxaa ku dhahay Rashtaa markaas adiga life kula soo qaqabsaya, labadoo habeen bay ahayd. Markaas waxaa dhahay nintaas Rashta ani asagana waa isdagaashaneen, iskuma fiicneen. Marka waxaan dhahay gabadhaas maxaa iigu soo qoraysay naagtaas? Because nintii aniga soo fura ayay maaragtay wada sheekeysano, no problem, nintii anaa uga horreeyey, waxba magaceeda ha iisoo qorina eri, laakiin aniga kuma caynin. Laakiin adiga timahaygii baad ku mashquulsan tahay, jirtaygii baad ku mashquulsan tahay, maanta dhan asagaa ta dhamaalaadahay, Rashtii nintii baa ta dhamaalaadahay, anaa iga dhamaalaadahay. Maxaa qaldan, sister? Sweden nin ma jooga miyaa? Maxaa qaldan? What? Nin ma jooga miyaa? Weligiis nin asalaamu calaykum ku dhahayo ma arkin? Nin kula soo hadlaya ma arkin miyaa oo Rashta ahayn? Maxaa qaldan? See waxu jiraan? Bismillaah, adduunta ma nimantii baa ta dhamaadee? Bismillaah. Ya midda tale, hal su-aal oo talena oo ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah, no, su-aashaas oo ah, yes, yacni maaragtay adiga ninkii laba habeen kula soo hadlo oo ubax ku siiyo waa ku jeclaa maale ma jeclaane? Ninkii laba habeen life kula soo yacni kula soo qabsado, nin hadduu laba habeen life kula soo qabsado oo ubax kuu soo taago, mista jeclaane? Yah, oo naag soo furo weliba naagtiisa inuu u noqon karo ma odid miyaa? Maxaa qaldan? Weliba aqli xumadaada, naagta uu soo furay iyo adiga ninkan kula sheekeysanayo hortiis baa istaqaaniin. Aqli xumadaada. Bal maanta ani naagaa isnaqaano isbaranay, maxaa ninteeda hadduu isoo aado, intuu naagtaas soo furo ama ay isku soo dhacaan, ay isku soo xanaaqaan, hadduu isoo aado waan dareemayaa dee aqliga malihi, waxaan dareemayaa rabitaan inuuna ii qabin nintaas, laakiin uu rabo naagta uu naagtuu qabiyey ama uu isku xanaaqeen, uu rabo dee inuu ka maseersiiyo ama madaxa jabiyo ama dee saasaan u dareemayaa. Marka isma furfuraya nin saasa ma garatee? Yes, because fiiri, ninta hadduu ku rabo abaayo kaamaba tageenba maahano, anay de iguma soo noqdeen, ima daba socdeen, ma fahanta sistere? Marka isdeji.
Meeshaan Yurub waaye, isdeji. Niman nin raadso. Nimanta Soomaalida ama nimanta adduunta weli way nool yihiin, adduunta tama dhammaanin. Ista raadso, maxaa qaldan? Ama nasiibtaada suuta daallacdaa. Nin assalaamu calaykum kusoo dhaho, hadduu nin kula soo hadlo oo laba habeen kula hadlo, hadduu rashta ugu horeeyo, waa ista sug. Nin talaa kuu imaanaya, ista sug. Laakiin qaraarka iyo baqbaqda iyo dhuqdhuqda iyo maaragta ooyinta iyo calaacalta iyo aflagaadada aniga aad igu wada iyo jooji. Maxaa qaldan? What problem? Ya, maxaa qaldan? See xu jiraan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma nintii rashta, ma nintii u horeeyo kula soo hadlaa? Walaalay, maxaa qaldan? Mase jeceel baa u qaaday? Ee haddaad jeceshaa, ninka kuma rabiya deh walaalo, ma ku rabiya adi haddaa rabto, isagaana ku rabin. Macadalaahi, hadda adi Sweden aaba degan tahay. Rashta naago badan oo Jarmalta ila joodo ayaa xataa rabay oo isku rabay oo luuqata la soo wacayay oo lifeta la qabsanayay oo maanta u dhow. Aniga Jarmalta isaga la joogaa, naago badan oo Jarmalta la joodo sideedoo kale oo u dhow oo adiga taaga dhow. Adi hadda waaba ta dheertahay, Sweden aad joogtahay, oo wax la qabo waayeen. Aniga intuu ii qabiyo meeqa naaga i tusay ama aan taleefankiisa ku arkay oo Jarmal la joodo calaacalaayo, weliba qaar lifeta la soo qabsanayo. Yes, wuu awoodaa, waa nin raga, inuu la hadla wuu awoodaa, laakiin ma rabiyo abaayo. Maxaa qaldan? Haa naagi, marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalay, nin ista raadso, caadi ista dhig, qaraarta jooji. Aniga wallaahi bilatala waxaa u dhaara taraa sababta ii caynayso qaraar inuu ku haayo, because nintii baa taa qaaday, nintii aa hamisay, Cabdirashiidow, Cabdirashiidow aad ku dhahaysay, aad jecleed baan taa qaaday. Laba habeen hadda, laba habeenaad ku jeclaatay. Bal qof adduunta laba habeen lagu jeclaanayo intaad ku artay? Ani laba habeen qof lagu jeclaanayo weligay maba arkinbe. Bismillaahi, nintii laba habeen live kula soo qabsado ma jeclaanay adi? Xasbuna, qalbigaada maxaa qaldan? Maxaa waaye? Midda kale, aniga maanta haddaan ninta rabay oo laba habeen live ila soo qabsaday oo naagtii ay isku xanaaqsanaayeen oo naagtiisii hore oo u noqdo, taas waaba meeshaaba uga tagaaba, asay naagtiisa ammaan baa siinayaa. Naagtana maxaan ku caynaya ani? Nintiiyaaba nintii inta been ii sheegay laba habeen live ila toray, ubax ubax iisoo taagaya, iisoo ilaah hadlaya, hadduuba iga tegi, maxaa aniga naagtiisa meeg ugu qaadanaya? Faraha ka qaadaa maxaa hadduu ku noqday? Ilaa naagtu muuta ninta qof bili aadan oo la qasbi tara ma jirto, nin la qasbi tara ma jirto. Ninku waa nin weyn, aqli buu qabyaa, qof la qasbi tarta ma jirto, moogtahay? Hadduu asaga dee maaragta asaa raali ka ah naagta hadduu raacay, adoo asig kula hadlaayo, hadduu naagtiisii hore raacay oo dib usoo ceshto, asagaa raaliya dee, naagtaas ma qasbin. Adi hadda waxay taa dhaadhacsan inaa asaga ani qasbay, laakiin dee waa xor, ma qasbin ani, mana qasbi tiri, ma fahante? Marka ani ma qasbin, mana qasbi tiri. Marka caadi ista dhig abaayo. Ani uu jecel yahay wiilkaas, anaa huba inuu aad ii jecel yahay. Marka caadi ista dhig, because taas waxaa inuu i jecel yahay waxaa ku ogaaday markuu live kula toro, live markuu kula qabsado oo la hadashid, weliba qaabdaradaada iyo wejixumadaada maytabaaba usoo marsanaya, maytabaaba usoo marsay sidii inaa aroos u socoto. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Martaasoo markuu liveta damiyo oo ku macsalaameeyo, meesha laga rabay inuu luuqa taasoo waco, anigaa laysoo caaye. Yes, marka walaalay, ista quuso, wiilkaas kuma rabiyo, anigana kuma caynayo. Waa jawaabtii u dambeysaa kuu jawaabayo, mar dambe kuuma jawaabayo. Maalin dhaxaas waa kuu jawaaba, laakiin waa ku caaye, laakiin hadda kuma caynaayo, ma fahanta? Runta lay kuu sheegaya, runtuna waa xanuun. Qofta biniaadamta runta ma jeclo. Marka walaalay, ninkaas kuma rabiyo, anigana dee maaragtay iga dhamow. Caydana waa dembi. Qof bili-aadan oo maaragta waxba taa talabsan oo dumar kule ee kula siman inaa maanta dhan cacayso waa dembi, ma qurux badno. Moota inay u mashquusho qalad waaye. Maanta ana haddaa Sweden aa kula joogi lahaa ama Jarmal aa ila joogi lahayd, wallahi waa kusoo raadsa lahaa. Ani adigana naagaa naha, ma fahanta? Meelaa ku saar lahaa, ama adaa dili lahaa ama anaa ku dili lahaa, laakiin nasiib xumo hal wadan islama joogno, ma fahante? Inaa Sweden kugu imaadana mashquultaydaaba ta badan, xoogba kuuma helo. Laakiin hadda runtaa kuu sheegaya, waxaa ku leeyahay iga dhamow, qaraarta jooji, calaacalta jooji, maaragtay hiitii ku gaarin. Nin waa buuxaa, raadso, ista raadso. Wiilkaasna ammaan ista sii, qalbada ta sii daa, qalbada u sii daa. Kuma rabiyo, anigoo ila jiraa mar walba, anoona iga maarmin, anuu jecel yahay. Qalbada ta sii daa, ma fahanta? Ista dhaaf, iimaantaada dhuuqso, nin tale ista raadso, ma fahanta? Iimaan.